Golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii 19aad ee golahaasi. Kalfadhigani oo ka qabsoomay xarunta guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley ayaa waxaa kalfadhigaasi ka soo xaadiray 18 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Kalfadhigani 19aad oo ujeedkiisu ahaa in lagu meelmariyo islamarkaana lagu ansixiyo miisaaniyad sanadeedka dowladda hoose ee Gabiley ee sanadka 2020 ayaa ka hor intii aan la ansixin miisaaniyad sanadeedka 2020-ka waxaa halkaasi ku soo bandhigay miisaaniyadii hore ee sanadkani gebagabada ah waa 2019 guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, isagoo faahfaahin ka bixiyey mashaariicaha u qabsoomay ee ka qabsoomay miisaaniyad sanadeedkaasi. Guddoomiye Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahinaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Goluhu ansixiyey 2019-kii. Kaasina waa master plan-kii oo runtii ka mid ahaa mashaariicaha waaweyn ee sanadka 2019-ka inoo qorshaysnaa. Kuwaasi waa gaadiidkii aynu usoo iibinay nadaafadda iyo debdebiska, waa booyadii iyo iskarogadii. Halkaasina waa wadadii 2da kilomitir ahayd aynu rooga ka dhignay ee xaafadda New Gabiley bilowgeedii iyo xadhigka jarkeediiba. Taa kalena waa wadada afartahaada ee hadda aynu gacanta ku hayno ee magaalada dhex mari doonta. Waxaa soo raacay mashruucii runtii librarigo isna waxbarashada soo geliyo, mashruuc weyn ahaa oo lacagtii halka bilyan ahayd aynu ugu talagalnay inaynu buddhig uga dhigno dhismaha librariga. Halkaa waxaa idinka muuqda dhammaan daryeelayaashii oo 11 health post aynu ka shaqaysiinay, aynu lacagtoodiina u bilownay oo dowladda hoose mushaharka shaqaalaha loo raaciyo. Gaadhigaasi waa gaadhigii baska ahaa ee aynu u iibinay cisbitaalka Kalabaydh si uu ugu adeega shaqaalaha. Shaqo culus buu runtii ayuu hayaa. Waxaa dhismaha xanaanada 18-ka May iyadana runtii waxaynu sugaynaa un inuu agaasimaha guud yimaado uu xadhigga ka jaro. Harsan ma jiro aan ka ahayn xadhigga jar. Labadaasi design waa sariimadda iyo sayladda xaafadda Wada Jir, sayladda xoolaha aynu magaalada ka saari doono. Iyadu waa designkaa hoose ee deyrku qaybna dhiska yahay, qaybna uu shabaga yahay. Sariimaduna waa taa sare runtii.
Intii aan la gudagelin fadhiga meelmarinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee golaha deegaanka ee Gabiley ayaa markii uu dhammaystay mashaariicihii guddoomiyaha golaha deegaanka ee Gabiley waxaa su'aalo door ah oo dhinacyo badan taabanaya weydiiyey xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, islamarkaana ka weydiiyey miisaaniyad sanadeedkii 2019 ee uu ka warramayey guddoomiyuhu. Intaasi kadib waxaa xildhibaanada loo qeybiyey ajandaha kalfadhigani lagaga hadlayo, islamarkaasina ku qodobaysan mashaariicaha kala duwan ee u qorshaysan dowladda hoose Gabiley sanadka 2020-ka ee miisaaniyadiisa la meel marinayo. Markii ay xildhibaanadu akhristeen qodobada iyo ajandayaasha ayaa intaasi kadib waxaa la gudagalay in loo codeeyo islamarkaasina cod gacantaaga loo qaado meelmarinta miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Waxaana cod aqlabiyada ugu codeeyey 16 xildhibaan, hal mudane ayaa ka aamusay, guddoomiyaha golaha deegaankuna muu codayn. Sidaasina waxaa ku ansaxay miisaaniyad sanadeedka 2020 ee golaha deegaanka Gabiley.
Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo kamidii waxay u codeeyeen miisaaniyadda 2020-ku inay sidaa ku ansaxdo. Hal xildhibaan oo kamidii uu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyahana muu cadayn.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.